بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 398aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad, wuxuu ku egyahay aayadda 23aad min suurati Alcankabuut. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Nebi Ibraahim qisadiisi buu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay Nabiyullaahi Nuux qisadiisii, qoomkiisii in la halaagay baa noo dambeysay. Aayadda aan ka bilaabayna waa Nabi Nuux oo doontii lagu badbaadiyey weye. Intaa keliya labada aayadood baa laga sheegay qisadaas si gaaban. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa anjaynaa, waa nabadgelinay, hu Nuux baan nabadgelinay baa Ilaahay yidhi, oo asxaaba safiinati, doonta intii gashay oo Nabi Nuux uu soo geliyey, intaasaa aan badbaadinay baa Ilaahay yidhi, oo halaagii iyo biyihii ayaanu ka badbaadinay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa doontii, aayatan mucjizatan, mucjize ayaanu ka yeelnay, calaa qudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa lagu aqoonsanayo, lilcaalamiina, makhluuqa ayaan uga dhignay baa Ilaahay yidhi. Biyahaas cirka iyo dhulka isaga yimid ee buurihii qariya ee meel walba qariya, haddana maca daalika Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey doontaas ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Qaala subxaanahu wa tacaala: wa Ibraahiima wadkur, xus, Ibraahiima, Ibraahim iyo qisadiisa xus, id waqti qaala Ibraahim uu yidhi, Nabiyullahi Ibraahim, liqowmihi, qowmkiisa uu yidhi: ucbudu llaha, war Ilaahay caabuda, wattaquuhu, cadaabkiisana iska ilaaliya. Daalikum, cibaadada Ilaahay oo alla ood caabudaan, daalikum yani cibaadatullaahi iyo khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, dad wax garanaya. Fi daarayni, labada daaroodba waxa idin khayr badan cabsida Ilaahay iyo taqwadiisa idin khayr badan, alla ka baqow yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala Ibraahim baa wuxuu yidhi: inamaa tacbuduuna, waxaad uun caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii, awthaanan, asnaaman, asnaam baad caabudaysaan, qoryo iyo dhagxan aad idinku samaysateen. Wa takhluquuna, waxaad samaynaysaan oo abuuraysaan, ifkan, been baad abuuranaysaan, waa been abuuranaysaan wey. Yacni waxaad tasnacuuna biaydiikum kadiban, gacmihiinaad ku samaynaysaan idinkoo been sheegaya, markaasaad Ilaahay u bixinaysaan oo leeyahay Ilaah annaga wey. Wa takhluquuna, waxaad samaysanaysaan ood abuuraysaan, ifkan, been baad abuuraysaan, dhagax intaad samaysaan ama geed baad Ilaahay u bixinaysaan oon sifo Ilaahay waxba ka wadanin. Ina aladiina, kuwii, tacbuduuna, aada caabudaysaan oo min duuni illaahi, Ilaahay sokodii ah, laa yamlikuuna, ma milkinayaan oo ma hanan karayaan oo ma haystaan, lakum, idinka, risqan, arsaaqad idinma milkiyaan, wax idinma siin karaan. Ee fabtaguu, dalba, cinda Allaahi, alla agti, arrisqa, arsaaqadda ka dalba, arsaaqadda alla bixiya, Ilaahay ka doonta. Wacbuduuhu, Ilaahay caabuda, calaa risqikum, washkuruu, ku shukriya, lahu, lilaahi, Ilaahay u mahad celiya, calaa risqikum, arsaaqadda uu idin siiy ka mahad celiya, iyo wasaa'iri nicamihi, nicmooyinkiisa intiisa kaleba. Ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisan baa, turjacuuna, la idin celin doonaa. Fayujaaziikum, fayuxaasibukum, wuu idin xisaabinayaa, markaasaa laidinka abaalmarinaya qof waliba ama wax allow wuxuu mutay, shar iyo khayr. Wain tukadibuu, hadday ku beeniyaan baa Ilaahay yidhi Nabiyullaahi Ibraahiimo, dadka hadday ku beeniyaan, ama wain tukadibuu bilxaqi, xaqi hadday beeniyaan, faqad, xaqiiqe, kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado ayaa beeniyey oo min qablikum, idinka idinka horreeyey. Maxaa lagu sameeyey? Fa ahlakahum Allah, Ilaahay baa markaa halaagay. Kuwana dariiqii bay ku socdaan haddaanay ka joogsanin. Waa tahdiid weeye. Wamaa cala arasuuli, rasuulkana korkiisa ma aha, ila albalaaqu almubiinu, gaarsiin cad oo xaqii la gaarsiin baa rasuulka korkiisa baa Ilahay yidhi, wax kaloo laguma kalifinba. Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabta isagaa leh, laakiin rasuulka inuu dadka inuu gaarsiiyey risaalada baa lagu amarsiiyey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaanay arkaynin mushrikiintan diidan oo inkirsan bacdiga iyo nushuurka in lasa soo saari doono, kuwan diidan miyaanay arkaynin baa Ilaahay yidhi, kayfa yubdi'u Allaahu, Ilaahay siduu u bilaabay, alkhalqa, makhluuqa Ilaahay siduu u bilaabay subxaana wa tacaala. Uma yuciiduhu, Ilaahay haddana waa uu soo celinayaa, sidii marka hore uu u bilaabay buu haddana mar kale u soo celinayaa. Ina daalika, soo celinta makhluuqa la soo celiyaay, Cala Allaahi yasiirun, Ilaahay way u fududahay ba Ilahay waa u howl yar tahay. Macnuhu waxaa weeye ina aladii qadara cala alibdaa'i, Ilaaha markii hore bilowgii awood u yeeshay oo abuuray, qaadirun cala alicaadati, inuu dib u soo celiyana awood buu u leeyahay subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay markay gaaladii ay yidhaahdeen, markay inkirsanayeen bacdiga, wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu baa Ilaahay yidhi. Wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Laf angegan intay soo qaadeen oo qaleexa oo mar hore ahayd ayay yidhaahdeen, rasuulkay ku leeyihiin, man yuxyi hadi alcidaam, lafahan yaa soo noolayn doona, dib u soo noolayn doona? Caqligoodi waxay la tahay wax aan suuragalba ahayn. Markaasaa la yidhi allihii marka hore abuuray baa soo noolayn doona, sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wadaraba lana mathala wanasiya khalqahu, abuuristiisa buu ilaaway, isaga la abuuray kan hadlaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalooyin badan buu ayuu Qur'aanka nagu siinayaa oo wax lagu qaato, lagu waana qaato. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Ibraahiimow, siiruu bal socda, fil ardi dhulka ku socda. Qoomkiisi ayaa laleeya la hadalo, dhulka socda, ku socda dheh, oo fanduruu fiiriya, nadrata ictibaarin wa tafakur, eegme iyo fiiro sida xoolaha kale aad isaga aragtaan oo ishiinu ay ku dhacdo ma ahee, idinkoo cibro iyo caqli celin iyo fikir ka qaadanaya, bal fiiriya, fiir dhul socda dhulka oo fiirfiiriya, kayfa sidii bada'a alkhalqa Ilaahay u abuuray makhluuqa, siduu u abuuray bal fiiriya. Insaankii baa la abuuray, xayawaanaadkii, nabaadkii, geedihii, badihii, berrigii, wax alla makhluuqa intaa la eg baa Ilaahay u abuuray, bal fiirfiiriya baa Ilaahay yidhi. Uma marka makhluuqa uu dhammaada kabacdi la dhammeeyo, yunshiu Allaahu, yunshiu alla wuu bilaabayaa, yakhluqu Allaahu weye, annash'ata alaakhirata, abuuris dambe ayuu abuurayaa, bacda fanaa'ihi, makhluuqa markay dhammaadaan kabacdi. Uma markii hore abuuritaankii hore kabacdi, Allaahu alle yunshiu yakhluqu wuxuu abuurayaa annash'ata alaakhirata, abuuris labaad buu abuurayaa, bacda fanaa'i alkhalqi, makhluuqa markay dhammaadaan kabacdi, lilbacthi waalnushuuri waaljazaa. Waxaa loo abuurayaa in dib laga soo saaro oo la kala abaal mariyo, loo kala abaal gudo, oo qof waliba wuxuu geystay, daalimkii iyo madluumkii loo kala xaq qaado, kii janno mutayna janno la geeyey, kii naar mutayna naar la geeyey. Ina Allaha alla calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun kii karaya wey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, yucadibu alla wuu cadaabayaa, man yashaau ciduu doono, calaa dunuubihi, dunuubtiisi buu Ilaahay ku ciqaabayaa, wayarxamu Ilaahay wuu u naxariisanaya, man yashaau axadku doono ama dadku doonana, bifadlihi, Ilaahay fadligiisu ugu naxariisanaya. Wa ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggii inbaa tuqlabuuna la idin gedinayaa oo la idin celin doonaa oo waa la idinla xisaabtami. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wamaa antum idinku ma ihidin mushrikiintii, gaaladii baa lala hadlayaa, bimucjiziina kuwa ka fakan karaya, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay kama fakan kartaan baa Ilaahay yidhi. Fil ardi dhulka dhexdiisana Ilaahay kagama baxsan kartaan oo kagama dhuuman kartaan, walaa fi samaa'i, samada xaggeedana kagama baxsan kartaan baa Ilaahay yidhi. Mar kasta waa idin cadaab. Wamaa lakum idinmana sugnaanin, min duuni illaahi Ilaahay sokodii axaan aan Ilaahay ahayn, min waliyin yatawallaa umuurakum, weli idin gargaaro oo arrimihiinni gacanta ku dhigo idin maamulo ma helaysaan baa Ilaahay yidhi. Walaa nasiirin yansurukum min cadaabi illaah, mid idin gargaaro oo cadaabka Ilaahay idinka hiliyo oo cadaabka Ilaahay idinka celiyana ma helaysaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi, aayaadkii Ilaahay kuwa ku kufriyey, iyo waliqaa'ihi, iyo wa liqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisiiba, waa kuwa inkirsanba bacdiga iyo nushuurka oo Ilaahay inay la kulmayaanba inkiray, inkirsan. Kuwa gaaloobay aayaadkanagii, Ilaahay la kulankiisina ku kufriyey oo inkiray, ulaa'ika kuwaasi tilmaantaa leh, ya-isu way ka quusteen baa Ilaahay yidhi, min raxmatii, naxariisteeday ka quusteen baa Ilaahay yidhi. Wa ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh lasoo sheegay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya baa Ilaahay yidhi. Famaa kaana jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Ibraahim jawaabtay ugu jawaabeen ayaan halkan berri ka gelina insha Allahu tacaala. Dersigeenana halkan maanta noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.